Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland oo weli halkii kasii wada barnaamijyada wacyigelinta ah ee ku saabsanaa bisha barakeysan Ramadaan ayaa maanta wacyigelin ka qabatay qaar ka tirsan hay-adaha dowladda. Wacyigelintan oo ay fulinayeen culummada ka howlgasha wasaaraddu ayaa waxay maanta wacyigelin ka qabteen hay-adda dhowrista tayada, hay-adda ka hortega aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, macadka shaqaalaha dowladda iyo komishanka xakamaynta aidiska. Madaxa qaybta dacwadda iyo horumarinta tacliinta ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Nuur Maxamuud Jaamac, ayaa ka warbixiyey haddaba wacyigelinta ay maanta wasaaraddu samaysay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad leh. Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu, iyadoo ka duuleysa waajibaadka qaran ee ay ummadda u hayso, waxay wacyigelin ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waxaanu maanta wacyigelin ka soo sameynay hay-ado dhowra oo ay ka mid yihiin hay-adda dhowrista tayada. Sidoo kale waxaanu wacyigelin ka soo sameynay machadka shaqaalaha dowladda ee CSI, iyo sidoo kale hay-adda kaydka raashinka. Waxaa kaloo iyana aanu kutubtii qur-aanka gaadhsiinay oo aanu booqanay komishanka xakameynta aidiska. Hay-adaha aan tilmaamay waxa ay culimmadu u jeedinayeen wacdigii oo runtii si wanaagsan oo qiimo badan bay uga soo qayb galeen, waxaana looga jawaabayay wixii su-aalo diiniya ee ay qabaan ee la xidhiidha shaqadooda iyo bisha barakeysan ee Ramadaan axkaamteedaba. Culimmadu way u duceynaysay shaqaalaha iyo muxuu ahaa ummadaba in Ilaahay subxaana wa tacaala dalka iyo dadkaba inoo barakeeyo. Waanaynu ducaynaa mar walba dadka walaalahana. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyo wanaagsan iyo aakhiro wanaagsan ha ina siiyo. Ducada aynu badino, qofku naftiisa iyo ehelkiisa iyo jaarkiisa iyo ummadaba ha u duceeyo. Ducadu sida Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay, wixii Ilaahay aynu ka barina wuu ina siinaya. "Udcuunii astajib lakum" baa Ilaahay leeyahay, ibarya aan idin aqbale. Nabiguna wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, "Adducaau huwa alcibaada." Marka walaalayaal, muslimiintoo dhan aynu u ducayno bisha barakaysana Ramadaan, inagoo uga faa'iidaysanaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka haysta ka saaro, dhexdoodana muwaafaqo iyo khayr iyo isku tiirsanaan iyo isku tashi iyo wada socod Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo. Wixii dagaala ku socdaan dagaalada iyo colaadaha ka joojiyo, wixii dhib kala haystaana dhibka Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaado, wixii khayr niyeysan, muxuu ahaa, khayr adduunye aakhiraba waxay muslimiintu niyeysan yihiinna Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Shaqaalaha kala duwan ee hay-adaha ay booqdeen culummadu ayaa halkaa culimmada ku weydiiyey su-aalo la xidhiidha bisha barakeysan Ramadaan, iyadoo culimmaduna halkaa kaga jawaabeen su-aalahaasi, iyagoo sidoo kalena halkaa shaqaalaha ugu qeybiyey nuqullo ka mid ah Qur-aanka Kariimka. Gabagabadiina mas-uuliyiintii wasaaradaha ay booqdeen culummadu ayaa dhankooda si weyn uga mahad celiyey wacdiga iyo waanada qiimaha badan ee culummada wasaaraddu ay u qabteen shaqaalaha hay-adaha ay soo mareen.